Jeer buu dhacay, saddex jeer. Maxaa hore loogu soo saari waayey?
Maba caayi karaan ninka.
Filinkaasay wadaa.
Waar nin baa caaya habeen dhaweyto, balaayo ku dhigay ninkaas meel dee garan maaye mid Facebook aan ku arko u kaca fadhiistay. Faysal buu caaya u kaca fadhiistay. Waa sheergareebe.
Oo miyay gaadhaya horta? Ma gaadhayaan horta ninkay wataan kabtiisa ma gaadhayaan kay wataan? Laakiin de waabay naga raganimo badan yahay, waayo ninkaa doqonkii aad arkaysaane neefka ah ayay ka dhigeen Sirdumudhuq.
Horta heedhe. Horta way naga raganimo badan yihiin. Haddaynu Sacad Muse ka xanaaqaana, Sacad Muse aynu gacanta ku maranaynaa arrinkaa keena.
Dee waabaynu ku maranay imika.
Wallaahi haddaa arrinkaa keenta.
Sacad Muuse ahaan dabalaynu ku guraya magaca Ilaahay so afar iyo labaatanka
Sacad Muse ila waynu is dhallee, ilaan Sacad Muse waynu is dhallayoo waxaan ku idhi anigaba hooyada iyo aabahayba way dhaleenoo waynu isuda dhallay. Sacad Muse haddaynu ku maranno, aynu cagta ku maranno, waxaan ku idhi inagu Sacad Muse aynu kaga ciil baxayna.
Waxaan idii sheegayaa horta Muuse soo bixi maayo. Xisbigii Kulmiyana wuu ku daayey. Xaqiiqda laga wada hadlaa. Laba xisbi midunbaa soo baxaya niyo, ama Cid baa soo bixi ama Wadani baa soo bixi. Horta Sacad Muuse idiga warramayaaye, nin aada xoogaa lagu ah baanoo ku dhex jira. Sacad Muuse hal dabala bay noo raaceen, hal dabala. Wallaahi wabilaahi watallaahi, halkaad marto iyo tallaabadaad qaadaba Sacad Muuse kula hadlaya.
Wadan inaad hera soo qaado, wadan maba soo bixi karee.
Iyo Habar Jeclana hadalkeeda.
Waa 27-kii Ramadaan wadani baa soo baxaya. Istaaqfirla dheenaad, istaaqfirla dheenaad, istaaqfirla. 27-kii anay laga aqbalin, istaaqfirla.
Maya dee horta waa xisbiya oo dee doorashaynu gelinaa, laakiin waxaynu ku rajo weynaa inaynu soo baxna haddaynu cidnahay. Waanaynu soo baxnaa insha Allah biidnillah. Dowle Wadani sidii u harin buu u harayaa. Dee waxaad ka garanaysaa si faaligiisa.
Maya, horta dee Dadka bulshada ah baa codeeyeen adeer. Dadkii codeynaya waa shacabka.
Horta may
Shacabkii ma ogola maanta Habar Awal. Waxay yidhaahdeen annaga xataa qof noogama iman kara bay yidhahdeen xisbiga.
Cidagale iyo Habar Yoonis ba waxbay soo saarayaan. Nasteexo. Nasteexay, may maqle?
Haa.
Habar Yoonis iyo Cidagale ma waxbay soo saarayaan?
May, horey usoo saari lahaa.
Anugu Qarxajiska ma yidhaahdee, Cidagale iyo Habar Yoonis ma waxbay soo cid bay soo saari karaan?
May. May.
Waa maya su-aashu soma. Waxaa wax soo saarayo oo lagu soo baxayaa soo maaha?
May, oo laba xisbi leh.
Waxa weeye Somaliland baa lagu soo baxayaa.
Bulshada. Haa.
Somaliland baa laga warramaya maanta. Faysal bay wataan. Inuu qofkii caqli lahaa maanta wuxuu ogaaday ninka dalkan iyo dadkan badbaadin kara ee isku keeni kara ee isku wadi kara inuu Faysal yahay. Soo garan waxaa la yidhi xisbiga Wadani isagoo weli
Habar Awal waan noqonaynaa bay yidhaahdeen, nafti baa naloo keena.
Maya, Habar Awal waxay diyaar u yihiin ninkaa ay abtiga u yihiin doorka soo saaraan.
Asalaamu calaykum.
Ya.
Calaykum salaam. Habar Jeclaana la soo dhaweynaada.
Wacantii walaal.
Inanta soo dhaweeya.
Wanaagsan, waa soo dhow.
Soo dhaweynada.
Cabaar badan dhegeysanayay. Maasha Allah. Faysal Cali Xuseen baa ka hadlaysaan. Alla yaa baarik, alla yaa baarik. Waxaan leenahay Soo dhawaada leenahay, soo dhawaada.
Ku socon adeer, ku socon. Ku socon.
Gobolkii Gobolkii Togdheerna kaalaya markaa.
Haa, inanta waa
Ma garatee?
Haa, dheerna
Halkaasaan ololaa kaga halkaasaan ololaa kaga jiraaya, bal halkaa noogu kaalaya.
Lambarkii saaka luuqa miyaad noo soo dhigta, walaalo?
Walaal, mooji miyaan soo dhigin tolo walaal? Mojina soo dhig walahi Ma garan karaayo walaal inaan soo dhigay, laakiin bari imkaan ka eegaya inaan soo dhig, haddaan soo dhigna waan soo dhigaya walaalo.
Markaad Amran saarnay.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxaad leeyahay waxaan ku ololu ha ballaadho, ha ballaadho. Anagu saakay tambi qol baan galo. Nin baa yidhi naaro raggii naa kari maxaan ku leeyahay bal Cumar iyo bahalkii ku baaba'aya raashinkan ku adeerow. Annaga Somaliland waa noo Somaliland, wax aan xishoonayn baa tiina. Somaliland waa noo Somaliland. Faysal Cali Waraabana wada maalintii kubadda garoonka dhigay, ma garanaysaa? Maalintii baa iyana ku laadna. Alla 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 alla.
Ninka wey.
Maalintaasoo ti dadkoo dhani tegey. Soo nagii anagu waa nimi ana wareedhe. Anagu maana arag xisbiga Wadani oo malaya. Anagu xisbigaan ka hadlaynaa, maana arag, maana arag.
Qaar baa waxay yidhahdeen ma taqaana.
Markaa dacayadu wallaahi waa runtii bilaahi trainankaasaan dhegeysanayo. Wallaahi dacayadu Ilaahay baan ku dhaartay, wax meel bay xasaasiya maraysa mogta. Marka saasa la isu
Caadi yaa.
Wallaahi meel xasaasiya maraysa. Maasha Allah, maasha Allah. Mee ninkan maalintii waxaan ku leedhe maalin Haa walaalo, gabar jecel.
Inanta Habar Jeclaa. Ajaar xuma idinku dhacday da waanu idiin ducaynaynaa idinka laftigiina.
Waa gobtii.
Maxaa nagu dhacay jaarxumo? Qoladii Dhulbaanta miya?
Kaalay, waxay igu tidhi ma taqaanaa? Waxay igu tidhi ma taqaanaa?
Qoladii Qoladii Dhulbaantaanu jaarka hayso.
Dhegeyso.
Haa.
Qolaha war jeclaa moogtahay.
Iyo kalaba.
Qoladaasaan wadadaan ku toosinayna insha Allah. Markaan wadada ku toosino ma aragteen.
Waxaan ku odhanaya khayr ka tegaysaa marka horta qoladaa waa nimka weli waan isu mindilisanayna wallahi walaal iska nimcada badan nimka baabuurtiinba niyow baabuur iyo waxbaa la sugaya waa la yidhi. Marka imika kolley waxaan u malayaa in dagaal la qaadayaan malay walaal wallahi waa nimca adduun.
Naa xaggaa maaha, xaggaa maaha aad moodayse, waa jaarxumo hoose dee.
Jaar
Saarkan kale.
Jaarka kale nala degan baad sheegaysaa, reerkaygan kale kaama kala kaama. Waxaan kuri waanagii nidhi maxaan ku dhahday ma berigii magan beri dhaweed baan yaan de maxaan ku dhahday la sameeyey dhalinyarooyin oo deedna waxaan nidhi waxayna idinma baahninba tootalis horta idinma baahninba walaal, ma garanaysaan?
Horta waxaan idiin sheegayaa
Waxaan idinku waxaanan idinku baahnayn, waxaa naga raacdeen Kulmiye, marka idinma baahnin.
Leyla, waxaan idiin sheegayaa Leyla may
Waaye baan ku nidhi soo saara waaye ninka ee walaa.
Waxaan idiin sheegayaa Leyla, nimankan horta meel la yidhaa hawd bay degi jireen kowdhe, iyagoo hawdkoogii degan oo dhirta iska cuna oo geelooga iska haysta ayaan ooda ka soo qaadnay oo nidhi bal magaalada ka soo gala oo dadka u kaalay oo satalada ciidagala 60,000 oo 60 sano, 60 sano ayuu tirinsay reer Sheekh Isxaaq kowdhe.
Joogaan.
Marka tii uun bay hortay nala soo galeen. Marka weli badootinimadii baa jirta, moogtahay.
Wallahi waxay Baashi waa la bar waa la garan waaya wallahi.
Dadku way kala xadaarsan yihiin. Marka hawdkii baan ka celin doonaa
Hadda siyaasad laga hadlayo garamaya markiiba reer bay ku boodeen nimayo macnaha ma iyagoo keliya maaha walaalo, horta iyagoo keliya maaha waa xusbiga wadani maaragtay dadka Anigu ma sheegayo qolada Habar Yoonis qura wallahi sheegi maayo.
Hawdkii baan ka celin doonaa hawdkii insha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa waxa xusbi anaga qaar baa nagaga jira nin la yidhahdo maxaan ku nin gaaban la yidhahdo bahalkii Xirsi.
Xirsi.
Kuwa la socda waxaad moodaysaa yacni
Ante hooyadii baa la kufsada. Naaka hooyadii baa la kufsada, innagaba maaha baan is idhi. Kaa
yacni anigu macnaha aan garan ma waaye xusbiga dadka la socda ee faano dadka iyaga kaa reeba dadka magarata xusbiga ayaga dadka walaal xumaynaya dee dad xun baa ku jira soonidan kule dad xun baa ku jira oo aad samaysana miyaanay talow doorashaba diyaar u ahaynba oo waxaan la garanay ma ka hadlayaanba. Iminka ber dhaweyd inaan yaroo hadlaya wallaahi marmarka qaar waxaan is idhahdaa alyacni talow miyaanu Somaliland wax ka doonaynin waxaan ku hadlay ila arrinba maahe wax aad la yaabayso oo dee qof weynba ku hadla baan hayno. Waryaa Xirsi baa lasoo dhaweeyey, wuxuu yidhi shacab baa xidhxidhaya, shacab inuu shacab xidha maaha waayahay bal caqligiisa markuu maxaan ku dhahday isagu xukuumad mar uu haystay mar uu joogay markaasna ma shacab buu ahaa marka meel caqligiisa mar shaqaynayba meel markuu la joogay maxaan ku dhahday xukuumadda oo ka mid ah ama waxaasoo talaasnima noocaasoo markaa marka lagu yidhaa meel xanaaqay wala yaabay inuu sheekaysa ninkaa wallaahi oo bilaahi watallahi.
Niyo bal xirsigan soo qabo inaad xirsigan soo qabo bal komitiga soo qurquraya.
Xusbigaba ninkaas ku nacay anigu run baa laga hadlaa wallaahi. Ninka u xun ee meesha ka waalaya odayga ah ee maxaan ku dhahday aad moodo inuu maxaan ku dhahday walaal kaga maraayo oo
Ayatiin dee dadka soo qaqaba ayatiin.
Ayatiin meeda? Ayatiin may joogin talow? Ayatiin inantaa inoo soo qabo Hibaaq, inantaa Hibaaq soo qabo.
Gacan loo dhiibaan kala
Yaa soo qabtaa?
Sacad Muuse Ayatiin soo qabo Hibaaq.
Nasteexay nasteexay maluuqa haddii laydhaa luuqa iga soo eego Maxamed in adeertaydan kale.
Maxamed oo inaad ayaa soo qabtaa.
Idin wada salaamaya.
Haye inaad ii soo dhigay luuqa lambarkaaga ii soo dhig.
Inantaa soo qabo. Hibaaq, haye haye.
Kuma?
Inaad haye.
Naa Deeqay waan ku salaamayaa Deeqay, aniga ay seexanne.
Ina
Dee seexatay.
May wallaahi.
Caawa dhan waxaanu ku jirnay halgano waanu horaadnay. Biyana noo keeni mayso.
Macalina tuumba raacaysa waa idin maqlay.
Islaalina.
Xaqiiqadan sheeg.
Tumbaraaci waxaan iska ilaalin.
Waryaa Maxamed.
Inaad
Waar Maxamedow.
Haa.
War waan kusoo falogareeya baagtii socol qolka markaan soo furaadi aragtida.
Haye inaad haye haye.
Orodoo qolka soo furan kaa daba imaade anigu waan game.
Ama qol kalaad inoo soo furaysaa.
Badiya badiya qolaalka badiya anigu markaa
Qolkayga soo saaka joogay, soo adiga saaka joogay qolkayga. Amran. May waxaad joogtay Nasiib.
Ayatiin maad seexan seexan.
Nasiib maad saaka joogay.
Ina cadnaalad baan iska ho waan gamaya anigu.
Anu waxaa joogin.
Aan kusoo
Aad baan idiin salaamaya gobodha ee ololaana sii ballaadhiya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin rag iyo dumar, aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Kaa qaadnayn adeero ololaha waxa kurbarkaa ka wada.
12-ka intaa 12 ku dhacayaan. Intaa 12 ku dhacayaan bay soo jeedaysaa.
Ayaadheer anigoo Iyadaan ololo lama jirin.
Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq xayga u israac.
Iyadaan ololo lama jirin ma aragtay? Iyadaan ololo lama jirin ayaan wallahi Intaan laabaan kule islaantii kasta.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow Maxamuud.
Anoo idiin garanaya halkii maxaan ku leeyahay xaqiina raadinayay way Faysal ma codayna islaan walbaan ku dhahdaa.
Hadda ma garanaysa marka insha Allah.
Islaamaha Dhalinyarada ku dhaho dadka soo ururiyo hawsha. Waxaan kuri balee burtiga hala yaaba la yidhahdo inta cod walba ka war Yaa.
Islaan ciida islaan ciida galaayna way ugu dhowdahay.
Nasteexa iyo muur
Islaan ciida galaayna way ugu dhowdahay, ma garanaysaayo? Iyaduna dhankeeday kaga jirtaa, laakiin iyadu mobil weyn ma haysata, anigaa haysto, way ii timaadaa. Waxaan ku dhahdaa ninka baadidoon u baadidoonta kan kuli.
Haa, hawsha aqal walba waxaan kuri inta
Soo kaxee islaanta, soo kaxee.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Marka waxaan leeyahay walaal, dee insha Allah, insha Allah halkaasaynu kasii wadaynaa.
Soo dhawaada.
Walaalaha, halkaasaan ka wadaniyo.
Islaanta soo kaxeed mobilka u iibinaya ka shaqeysa iyaduna.
Nasteexo iyada isu gruubarnay mar walba horta nasteexo igu ogsolaaday.
Waan kaa qaadan
Arbaad baan idiin salaamaya, haddana salaamaya.
Ilaahay alxamdulilah.
Qosol oo
Waan kaa qaadanada. Waxaan kuri Maxamuudow, adna dee ololihiisa halkii kama wadid haa.
Maxamed Siti. Inaad
Inaad soo dhow.
Wallaahi xalayba waan bilaabaybo, xalay toolaa waxaa dhacday aan odayaal baan la shiray xaafadda.
Haye haye.
Dee waan ku qanciyo, waxay igu yidhaahdeen niyahow horta ninkaas waa sax.
Sax.
Marka waxay yidhaahdeen nin odayga la kulma oo odayga marka la kulantaan dee xafiis laynoo furo, markuu xafiis laynoo furo ama halkaa ka howlgalno.
Haa, Maxamed da idin keenay odaygu adeer wuu imanaya, ma fahanti? Marka
Sax.
Haa haa.
Maxamed kan isfalow gareeya, isagaa idin keenaya odayaashii iyo Faysal iyo waa idin imanaya haddii alla yidhaa.
Ha maye, ha maye waxaan doonaya inaan xafiis halka markaan waxaan doonaya xafiis xafiis.
Niyaddu markayna dhaafto. Xafiiskana waa laydin furaya. Yaa.
Inaadeer waa Xeraawr uu noo yimid Xeraawr, walaal Xeraawr.
Xer awr wuu idinku
Wareedha.
Wada ninka abtiyaashii baanu nahay.
Bal muud Sacad Musow maqlaysaa?
Dee waanu ognahay, waxaan kuri waa inankiina waa idinkaa maanta waxaan ku yidhi hadaa soo saari weynaa kama
Nasteexay muud galba. War may maqli Maxamuud, Maxamuud may maqli. War ilaa xawiyaan Ilaa xaawiya, ilaa xaawiya, ilaa xawiyaan, Ilaahay baa boodiyaheena isku qoray kowdhe.
Ha cami ha abti ma ciidagalaad adigu. Abti.
Wuxuunbaa abtiina lakala dhex dhigay, meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto inagu.
Maya maya, waxaas suurtagal maaha abti, waanu ognahay.
Hablihii ciidagale Dhaadheeraayee sadalada ka soo jeedayna waa naga diyaar kowdhe.
Sax sax.
Markaa sanadka maanta waxba la hari mayne abtiya.
Maya wallaahi Abti intaan inaan garanayo ciidagale ee hortaan kuu sheeg in yar kula kaftame horta wallaahi inta nin ee ciidagale xisbiga wadanina ku jirta caytamaysa horta annagaa dhalnay.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kowdhe. Weligeedba weligeedba wayn isbixinaanoo dee magaalada inagaa lahayn.
Socda, wana socda War maya.
Laakiinse abti wax laydii qabanaya maaha taasi Waxa weeye waa fikir.
iskuma qorin.
Sax.
Fikir abti taas.
Aad iyo aad. May waynu dadaalaynaa.
Maalinba waxaa dhacday abti idiga yar jiidhe.
Caadi. Sax.
Si aanaynu ciidagalay sacad misuu kala dhex bixinba ba waxaa dhacday inan ba halkan hotel halkan Jigjiga yar ba 11-adii bay ahayd, waxay ku tiri waxaan doonayaa inaan tagno, inaan ka baxee oo xaafadii baa gaadhiyan laaye, bal ii kaalaya. Anaga inaan kalaan baxnay, inantii waanu geynay. Inantii maalmo dambe ilmo maalmo kabacdi waanu is wareysanay. Horta inaad ciidagalay inay Cabdi bari ka ahayd waan ogaayo. Sidaan ku yidhi hooyana waayo waa sidaasoo hooyayaa masay tidhi adu yaad hato. Sidaan ku Cabdilla Sacad baano, masay tidhi hooyaa bay dhaleenba.
Hala waa dhash leeliyo dhasheedanayda cidagale waxaan ku yidhi iyo
Marka
iyo habar
marka abti yaal horta sanadkan maanta, marka abti sanadkan insha Allah waynu meel ayna dhigtaba.